Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in dhowaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan.
Uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana waqtiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seef garaynayna. Waxaan ugu dhiiranay, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, riskiga aad qaadataa intuu la egyahay ayaa guushaadu la eg tahay. Marka laga yimaado guul Allah bixiye, haddana marka loo noqdo dhinaca taatikada ciidamada, marka loo laabto, yani riskigu intuu la egyahay guushu la ekaanaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeliyay shirka cimilada adduunka u mahadceliyey madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu diiradda uu ku saaray in Soomaaliya isbeddelka cimilada adduunka uu saameyn xooggan uu ku yeeshay.
I thank Egypt and President Abdel Fattah el-Sisi, as well as all other international partners, for bringing us together to discuss what can only be described as the greatest challenge facing our world today. All the available scientific evidence across the world clearly shows that temperatures and sea levels are rising and droughts and floods are increasing. Food security is weak and climate-induced conflict over resources like water.
Khudbadiisa waxyaabaha uu diiradda uu ku saaray ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin waxa ay deeq isugu jirta daawo iyo sidoo kale agab kale ku wareejisay maamulka isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo tababar u furay cutubyo ka mid noqonaya kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminayo waxa ay gaareen waddanka Jabuuti, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi.
Kadib soo dhoweynta, waxaa labada ra-iisul wasaare ay kulan ku qaateen Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu ku soo dhoweeyey Mudane Xamse iyo wafdigiisa waddanka Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inay tahay waddankoodii labaad, islamarkaana uu sheegay in boqoshadiisa ay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Jubbalandna waxay maanta howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay kusoo qabqabteen dad looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qodobada weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kaliya Hiiraan Weyn.
Habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan halkaasi ka wada, waxaana uu sidoo kale dadka uu kulamadaasi uu la qaadanayo oo intooda badan markaasi ay ka wada hadlayaan sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilaaban doono dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in deegaanada bari ee gobolka intooda badan laga saaray Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dhowaan howlgalkaasi uu markaasi si wadajir ah u fulin doono isaga iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka sidoo kale arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in abaabulka iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasoo markaasi lagu gacan siinayo in dhowaan markaasi laga bilaabo dagaalka dhanaha Al-Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlayaa howlgallada iyo halka ay marayaan.
Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogto. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa in wakti dheer ayaanu ku jirnay dagaal. Dagaalkii aan ku jirnay inuu macno sameeyey iyo maxaan ku yidhaahdaa qaybo ka mid ah dowladda Soomaaliya in aan la wadaagno waxyaabo badan oo in laga kaabo u baahan qorshaha dagaalka una iyo in waxyaabo badan oo maadaama dagaalku wejiyo badan samaynayo in laga bedelo qorshaha dagaalka u baahan inaan dowladda Soomaaliya la wadaago. Xubno ka mid a ama madaxda qaybo ka mid a ayaan u imid Muqdisho. Dhulka juqraafi ahaan waxaan horta kasoo bilowna annaga degmada u xigta dhinaca noorad ama waqooyi ee la yidhaha degmada Matabaan. Waxaanan ku keenay xuduudda ay iska galaan degmada Jalalaqsi iyo Shabeellada Dhexe. Sayidkaas totalamiinto waa la seefgareeyey oo waxaa la dhihi karayaa meel yaroo ama waddo ah meena ku jirto oo dhagarqabayaashu ay geliyeen waxyaaba iyo in maxaanku yidhahdayey hagardaamooyinkii cadowga u geystay dadka deegaankaas degan oo aad mooddo diifadiisii weli inay kasii muuqanayso. Waxyaaba noocaasa marka laga reebo, qof shabaaba oo qori wadata ee intaas hadda aan kuu sheegay dhistinka dhulka intaa la eg degmada Jalalaqsi ee u soo xigta dhinaca koonfuro iyo degmada Matabaan oo u xigta dhanka waqooyi gobolka Hiiraan, dhanka bariga waa ka seef garaynay Shabaab. Wuxuu uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana waqtiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seef garaynaynaa. Waxaan ugu dhiiranay, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego riskiga aad qaadataa intuu la egyahay ayaa guushaadu la eg tahay. Marka laga yimaado guul Allah bixiye, haddana marka loo noqdo dhinaca taatikada ciidamada marka loo laabto, yani riskigu intuu la egyahay guushu la ekaanaysaa. Waxaan kaloo haddaan si kale u dhiga aan rabaa inaan kuugu sheego, dadka Soomaaliyeed kulli stupid maaha. Dadka Soomaaliyeed dad aada u fiican waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro aada u waxgal ah, dagaalama. So waxaanu garanay ama aan qiyaasaynay sidii aan u qorshaynana noogu suuro galay. Ilaahay maad ka gaartay. Hogaamin baan la nimid annagu, hogaamin baan la nimid. Dadkuna waxay u baahnaayeen in la hogaamiyo. Waxaa noo fududeeyey marka mar haddaan anagu hogaamin lana, dadkiina waana raaceen inaan cadowga jibino annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noo sahashay guulaha aan gaarnay. Waxaan ka bartay dagaalkii horta la yiqiin oo jahana cadowgu kaa jiray, jahana ay seef ku ahayd, way bedeleen oo jahadii itijaahii dagaalka Shabaab waa bedelay. Oo waxaa ka mid a wax isqarxiyaan awal lama aqoon, lama aqoon, maxaan ku dad qoorta laga jarayo, waxaasoo dhami wax lagu cusub ay noqdeen. Aqoonta aan leenahay iyo maxaan ku irahdayey waayo aragnimada aan u leenahay, maxaan ku irahdayey dagaalka iyo waayo aragnimada aan u leenahay Iyo waxbarashadii aan ka soo faa'iidnay ciidamadii Soomaaliya intaba annagoo kaashanayna, waxaa noo suura gashay inaan la rogrogno sida ayagu ay u rogrogayaan Shabaabku, inaan u rogrogno. Midda labaad, haddaan si kale u dhigo, Shabaabka dad khatar aan u haysanay oo dagaalami karaya oo taati ka yaqaan oo wax badan fahmaya aan u haysanay. Shabaab waaba laba shay un, wax kaloo yaqaanaa ma jirto: qarax iyo brobagando. Labadaas buu yaqaanaa, labadaas bas uu yaqaana: brobagando uu dadka ku argagaxiyo iyo inuu qarxiyo, labadaas buu garanaya. Dee brobagandana waa soco weydo oo gacantaa laysula tegayba oo si dhaba ayaa loo dhadhamiya dagaalka. Wuxuu yahay horta, haddaan wax yar su-aasha aad weydiisay hal erey ka hor dhigto, dagaalka Hiiraan ka socda wuxuu awal rajadiisu ahayd haddii Shabaab ku guulaysto Soomaaliya waa looga guulay, Soomaaliya o dhan waa laga guulaystay. Haddii aan ku guulaysanana Shabaab Soomaaliya looga guulaystay, magaciisu kaasuu ahaa. Waxay u noqda marka Shabaab waa looga guulaystay Hiiraan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Rajadaan ka rajaynayna iyo ujeeddadaan ka leenahana waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed fahamsiino Shabaab inay gacmahooda isaga dulqaadaan, inaan fahamsiino istiraatiijiyadda aan ka lehayna. Dad problem kastoo jira ama faa'iido kastoo timaadaa meelun bay ka bilaabataa. Meesha aan ka bilownay waxay ahayd faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed ee iska dulqaadi lahayd cadowga dul saaran. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahana waxay tahay mar haddaan Hiiraan ka seef garayno in naguma filna, is enough maaha ama wax la taaba kara weli maaha ilamaa aan ka saarno gobollada kale ee dalka uu leeyahay. Markii annagu waa inaan yeelano aragti qaran ee aanaan u fekerin aragti gobol iyo aragti degmo. Iyo inkastoo xilkan hayo uu yahay xil gobol oo uusan ahayn xil Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn, haddana qalbi ahaan iyo muraal ahaan iyo maskax ahaanba waxaan aaminsanahay in aan una diyaarsanahay aragti qaran, xoreyn qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga kor qaado.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlayay, sida aad maqlayseen, howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey shirka cimilada isbeddelka adduunka ee COP 27 oo ka socda dalka Masar, waxaana uu diiradda uu ku saaray sida isbeddelka cimiladu uu saameeyey adduunka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee ka dhashay iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismillah, Alhamdulillah, Salatu wassalamu ala Rasulillah. At this crucial COP27 in Egypt, I thank Egypt and President Abdel Fattah Sisi, as well as all other international partners, for bringing us together to discuss what can only be
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, waxaana u mahad celinayaa Alliheenna abuurtay. Sidoo kale waxaa mahadnaq gaar aan u jeedinayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo martigelinaya shirka COP 27 oo ka soconaya dalka Masar. Sanadkan aynu ku guda jirnaahay in ka badan 800 oo milyan oo qof oo Afrikaan ayaa waxaa haysato cunto yare. Soomaaliya gudaheeda in ka badan 7 milyan oo qof ma dabooli karaan baahiyahooda cunto ee asaasiga, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Waxaan u baahannahay in aan isweydiino sababta markaasi inta badan ay saameyn ee ugu yeelatay isbeddelka cimilada adduunka. Jawaabtana waxay noqonaysaa colaadaha iyo sidoo kale abaaraha soo laalaabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xusay in dalkeennu u nugul yahay isbeddelka cimilada, waxaana uu sheegay in si wax looga qabto saameynta xooggan ee la xiriirta arrintaasi Ay dowladda Soomaaliya ay abuurtay wasaarad deegaan iyo sidoo kale isbeddel cimilo, sidoo kalena markaasi si daafuran looga wada hadlayo arrintaasi. Soomaaliya waxaa soo food saartay dhibaato bini'aadinimo aanan inta badan aysan awoodin in ay ka kabato. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in lagu leeyahay deymo fara badan, taasi oo markaasi ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday. Waxa kaloo uu sheegay in markaasi daadad ba'an oo ay baabi'iyeen kaabayaasha dhaqaalaha, dhul beereedkii markaasi ugu fiicnaa iyo sidoo kale habnololeedkii bulshadeenna. Dalkeenna ma awoodo inay markaasi, ama sidoo kale dadkeenna ma awoodaan in ay beertaan dalagyo, maadaama markaasi fatahaaduhu ay kusoo laalaabteen. Waxa uu sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka codsaday madaxda ka qaybgalaysa shirka COP 27 in waxyaabaha ugu horeeya ee diiradda la saarayo inay tahay sidii wax badan looga qaban lahaa cimilada adduunka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markaasi ay aada ugu soo laalaabatay fatahaadaha iyo sidoo kale abaaraha, taasi oo markaasi ugu wacan isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu diiradda uu saaray in muhiim ay tahay in wasaqowga hawada la yareeyo, maadaama markaasi waxyaabaha ugu badan ee arrintaasi ka dhalanaya ay tahay markaasi cimilada oo wax badan iska bedeshay. Waxa uu sheegay in ka badan 120 dal in ay ka qaybgalayaan shirkan cimilada adduunka oo lagu qabanayo magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Waxaana uu sheegay in muhiimadda ugu horreysa ay tahay sidii wax badani looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay shirkii kani ka horreeyey in inta badan diiradda lagu saaray sidii wax badan looga qaban lahaa cimilada adduunka oo ay markaasi ay ka wada qayb galeen dowladaha hormaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad iyo sidoo kale mudnaanta ay dowladda weysiinaysa arrintaasi inay tahay. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in diiradda waxyaabaha lagu saarayo sidoo kale ay tahay in ay mustaqbalka dhow markaasi si fiican looga fakero sidii wax badan looga qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhismaha mustaqbal dhaqaale oo xasiloon, iyadoona markaasi laga faa'iidaysanayo dhaqaalaha badda iyo sidoo kale fursadda beeraha. Waxaana uu xoojiyey ahmiyadda ay leedahay in dalalka adduunka iyo maanta markaasi ay muujiyaan isu tiirsanaan, iyadoo aanan markaasi loo eegi doonin dal horumarsan iyo sidoo kale mid markaasi burbur ka soo kabanaya. Waxaana uu sheegay si loo maareeyo duruufaha bini'aadinimo ee dadka dunidu inay wajahayaan in arrintaasi wax badan laga qabto.
It very seriously. In this regard, we have dedicated a new ministry and launched a new Somalia Green Initiative to address the matter head on. Today, Somalia is facing a humanitarian crisis which we are desperately trying to respond.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeedinaya shirka cimilada adduunka oo ka soconaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galayay in ka badan 120 dowladood oo markaasi iska xog wareysanaya sidii wax badan looga qaban lahaa isbeddelka cimilada adduunka. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Markan haddii aynu eegno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa deeq isugu jirta daawo iyo sidoo kale agab kale waxa ay gaarsiisay isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale daawadaasi kala wareegay maamulka cisbitaalka. Maayirka ayaana sidoo kale waxay sheegtay.
In muhiimadda koowaad ee la siinayo inay tahay in wax badani laga bedelo xaaladda isbitaalka guud ee degmada Maxaas. Maamulka isbitaalka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee ka jirtaahi ay tahay daawo la-aan iyo sidoo kale in markaasi aynan haysanin gawaaridii markaasi lagu qaadi lahaa dhaawacyada iyo sidoo kale markaasi gargaarka deg deg ahaa lagu sameyn lahaa.
Sidaa ujeedaaba, maanta waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed. Waxay noo keeneen deeq daawo ah oo maasha Allah aad iyo aad u fara badan. Sida ogtihiinna, isbitaalka degmada Maxaaseed waxa uu ku furan furimo badan oo dagaal. Sidaa darteed marka daawooyinka iyo supply-ga iyo booqashada ay noo sameeyeen maayarka magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa runtii farxad aada ugu weyn oo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay haddaanu nahay bahda caafimaadka, haddaanu nahay bahda caafimaadka Hirshabeelle, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee degmada Maxaas, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed, kaasoo ah xarunta hadda caafimaad ee ugu weyn ee ka jirta labada saddexda gobol xiriirisa, sida gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Mataba, Jalalaqsi iyo maxaan ku rahday Buuloburte, iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, oo degmooyinkan ay Ceelbuur iyo Dirsi naga leeyihiin. Dhammaantood xarunta caafimaad ay isticmaalaan, ay bukaanada keenaan, maxaan ku rahday sheeg keenaan, waxa weeyaan waa isbitaalka Maxaaseed. Waxaan dhihi karnaa marka waa isbitaal kaafargareeyo saddex gobol u dhexeeya. So marka Maama Nadar Tabaax, maayarka magaalada, ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno isbitaalka. Saad ogtihiin, waxaa ka jirta baahiyo fara badan oo ah baahida ugu daran. Tusaale ahaan oo kaleeto, isbitaalku ma lahan ambulance, wax ambulance ma lahan oo dadkii lagu soo qaado. Inta badanna qofka markuu dhaawacmo waxaa laga yaabaa in dhaawacaasi uu yahay jab. Jab hadduu yahay oo lafta ay jabtane, haddaana qofkaas qof caafimaad ah oo ambulance la una qaadin, waxaa laga yaabaa laftaas kala goday inay dhaawaca sii badisay, xiidadii jarto oo maxaan ku rahday qofkii dhiigbaxa uu sii dhinto. Sidoo kaleetana ma haasano hooyo uur leh oo ama galmamisi kusoo booday ama maxaan ku rahday sheeg canuga uu ku wataaday, ma haasano ambulance aan ku doonno, ambulance aan ku doonno ma haasano. Waxaa laga yaabaa qofkii in baabuur lagu soo tuuro oo baabuur iska yaro, inta badan baabuur yaraa la isticmaalaa, lagu soo tuuro, danna damage-kii qofka inuu sii bataa laga yaabaa.
Waxaan keenay wax yar oo daawo ah oo aan isleeyahay baahidaha ka jiro 5% xataa ma ka wargarayn karto, laakiin waxaan isleeyahay wax uun qofkii keeno waxbay ka bedeleysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeyo, sababtoo ah muddo ilaa iyo 4-5 bilood waxay ku howlanaayeen ayagoo si voluntary ku shaqeynayo inay dadkii dhaawaca ahaa oo furmaha kala gedisan laga keenayay ee caafimaadkooda wax ka bedelaan. Wixii ay maaragta iyaga ay ka wargaran waayaan, waxaa Ilaah maadiisa in si fudud ayadana Xamar loogu qaadayo. Waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo midda state-kaba inay soo booqdaan isbitaalka Maxaas, oo aan isleeyahay waxa ay u baahan yihiin in af laga sheego keliya laguma soo koobi karo, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco waxaa laga yaabaa in 50 qof hal mar la keeno. Waxay ii sheegeen dhakhaatiirta in saaladu ay hal sariir taalo. Waxaa kaloo loo sheegay in ayadana emergency-ga dadka ah 10 ama wax lamida sariiraha ay yaalin. Marka 50 ama 40 qofood la keeno, meel la kala geynayo ma laha, ambulance ma laha, koronto ma laha, baahiyo fara badanaa ka jiro oo ay qofkii caafimaad wax ka baratay ay dareemi karto oo keliya ama xaalad bini'aadinimada wax ka fahmi karto. Hadda dhaawaca yaalo, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdana inuu mid kala yimaado. Ugu horeyn horta waxaan rabaa inaan baaq u diro dhakhaatiirta Ama Soomaaliyeed ama u dhalatay deegaankan, cid kasta oo caafimaad baratay. Waxaa jooga saddex dhakhtar iyo 11 nurses iyo auxiliary isku darsan ah, 40 ama 50 qofood. Waxaan isleeyahay waxa ay ka qaban karaan waa la dareemi karaa. Ayagoo voluntary ku shaqeeyeen, waxbay soo barteen. Inta qofka bani aadamka ah oo u baahan yahay waa u baahan yihiin.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen maamulka isbitaalka guud ee degmada Maxaas iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ka hadlayey daawo la gaarsiiyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada ciidamada kumaandoosa Danab ee Baledogle waxa uu tababar uga furay askar cusub oo markaasi ku biiraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Genaraal Odowaa ayaa askartani uu maanta uu tababarka u furay waxa uu sidoo kale uu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan shaqada qaran ee loo carbinayo. Tababarka maanta loo furayo ciidanka cusub ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa arrimahaasi ka hadleen waxa weye.
Runtii saakay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado oo aan ka soo qayb galno furitaanka tababarkan intigay oo aan isleeyahay runtii waxay wax ka bedeli doontaa ama wax ku kordhi doontaa, dabcan bedel uma baahna, waxay wax ku kordhi doontaa tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii dhammaantiin inta halkaan fadhisa inaan idinkugu hambaliyeeyo inay idiin suurta gashay dhammaan gobollada dalka in la aado, ayadoo ujeeddadu tahay in dad muwaadiniina, dhalinyaro ah, rag iyo dumar isugu jira, mutadawiciina, u adeega dalkooda iyo dadkooda, una bixiya dhididkooda iyo dhiiggooda, iyadoo la xulaayo in aad noqotaan maanta intiinaan inta fadhisa xubnihii kusoo guulaystay oo ay u suurta gashay albaabkii koowaad ee ay ka geli lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, inaad adinka noqotaan. Aad baan idinkugu hambalyeynaa. Qofka bini'aadmiga waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Waa ku mahadsantihiin marka si aad u difaacdaan sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, si aad u ilaalisaan qarannimada iyo kala dambaynta iyo qaanuunka qaranka Soomaaliyeed, inaad go'aansataan inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab inaad ku soo biirtaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad la socotaan guud ahaan gobollada dalka ayaad ka timideen. Waxaad la socotaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ururada argagixisada ah xagjirka oo ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay bannaysteen naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Marka inaad taas aad muxuu ahay ii sheegay ka hor tagtaan Qaybna ka noqotaan la dagaalankooda looga xuraynaayo dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo geeskan aan ku naallaba. Aad iyo aad ayay u leedahay muhiimad gaara. Waxaana isleeyahay runtii waa go'aankii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadmiha u qaadanahay go'aanka aad qaadateen. Halkan sida macallimiintu hore u sheegeenba, ma tihidiin intagii ugu horreeyay, kii labaad, kii saddexaad, kii sideedaad aad tihiin ee halkan ka baxaya ee ciidanka Danab. Runtii waxaad la socotaa saaxiibadii idinka horreeyay halkan ka baxay cadowga ee casharada ay ugu dhigayaan qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah. Adinkana dabcan kuwaas ayaad ku biiri doontaan, waxaadna kasii wadi doontaan meesha ay hadda geeyeen oo ay hadda taagan tahay iyo meesha ay geyn doonaan intaad hadda halkan ku sugan tihiin ayaad kasii wadi doontaan. Dhammaanteen aan kasii wada wadi doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa marka inaan arrin yaroo dardaaran idin siiyo. Waxaad maanta haysataan fursad aadan beri heli doonina. Maanta waxaad haysataa jaanis aad wax ku barato. Waxaad ku jirtaa dugsigii tababarka ayaad maanta ku jirtaa. Waxaa ku hor taagan macallimiintii qaybahooda kala duwanaa oo xirfadihii ciidanka ay ku dhammaystiran yihiin. Waxaad haysataa marka waktiga maanta iyo inuusan ku dhaafin. Waxaad u baahan tahay maanta inay furnaadaan dhegahaagu, inay furnaato maskaxdaadu, inay furnaadaan indhahaagu. Dhammaan waxa halkan lagugu baraayana ay noqdaan wax aan ku dhaafin ee aad ku qaadato qalbiga iyo maskaxda si berrita aad ugu falgasho. Halkan waxay u baahan tahay, sida macallimiintu u sheegeen, dishibiliin. Waxay u baahan tahay ishaaraadka iyo calaamadaha lagu siinaya inaad raacdo kanaadan leexan. Waxay u baahan tahay runtii akhlaaq dheeriya iyo awood dheeriya iyo dulqaad dheeriya iyo adadkaysi dheeriya inaad muujiso si yoolkaaga aad u gaarto oo aad uga dhabayso ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Maanta inaad halkan fadhiso micnaheedu ma ahan Danab inaad ka mid tahay. Waxaad u fadhisaa inaad ka mid noqoto. Waxaadna uga mid noqon kartaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay dugsigan tababarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin macallimiinta wax ku baraya inaad raacdo ayaad uga mid noqon kartaa. Markaas hadda furihiyaad haysataa, gurigii ma aadan gelin, banaanka iridkiisa taagantaha inaad furato. Marka hadday ku hor taalla adiga, haddii marka aad ku faylgarowdo oo aad furo weyso, micnaheeda meeshaad yaad ku laabanaysaa. Taasna waxay kugu suurtagelaysaa waxa halkan looga baahan yahay iyo nidaamka halkan looga baahan yahay iyo macallimiintu waxa ay kuu sheegayaan inaad qaadato oo ay maskaxdaada galaan. Annaga Ilaahay aan kuu baryayna inaad ku faylgaroobin waxaad halkan u timid, laakiin inaad ka dhabayso adiga ayay kuu taallaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa hooyooyishii iyo aabbayaashii idin dhalay oo runtii ayagana go'aansaday inay wakti idinku soo bixiyaan, idin barbaariyaan, waktigan idin soo gaarsiiyaan, haddana maanta ay idin yidhaahiin ayagoo idin ducaynaya si aad u badbaadisaan nafaf badan iyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinta oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin ay ka mid yihiin. Ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo diraan si aad dalkiina iyo dadkiina u xuraysaan. Aad iyo aadaan runtii ayagan ugu mahad celinayna. Waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala iyadoo halkan wixii aad u timideen aad qaadateen, maskaxdiinuna ay ka duwan tahay meesha aad sida ay maanta tahay, meesha aad maanta joogtaan meel ka horraysan aad joogtaan, inaan halkan isugu soo noqon doono dhammaanteen anagoo nabada insha Allahu tacaala.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta tababar u furaya cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoosa Danab. Xerada Baledogle ayaana sidoo kale tababarkani looga furaya oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose.
Isagalay hablihii sanadkan sasalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhig weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdoo hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda. Socda oo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh xanuunada ay daweynayaan, sida Dr. Tallaal Cumar Cabdulxaliim oo ku takhasusay la tacaalidda dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada haweenka sida qallimada burooyinka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala Dr. Sulaymaan Cabdi Cali oo ah khabiir ku takhasusay daweynta cudurrada haweenka iyo qallimada hooyada uurka leh. Dhakhaatiirta ayaa aqoon u leh daweynta dhalmala'aanta iyo daweynta cudurrada haweenka, waxaana ay kuu qabanayaan adeeg kasta oo hooyada ay ku heli karto ilmo, sida bacriminta iyo wixii la mida haddii Alla idmo. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hooygaaga ijoog oo isdaweey.
Hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad, kasoo horjeedka Ajabka Dooli ama xaruntii hore ee WFP. Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 06190516.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Somaliland haddii aynu eegno, iyadoo weli uu khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi oo ay isku haystaan xisaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa dhinaca kale waxaa jiro ururada siyaasadda ee maamulkaasi inay wadaan kulamo kala duwan iyo sidoo kale ololahooda ku aadan inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi, maadaama markaasi inta badan la diiwaan geliyey ururada siyaasadeed ee doonaya inay markaasi ay ka mid noqdaan axsaabta ka jira Somaliland. Ururadan ayaana sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxa ay markaasi ay ka bilaabeen ololahooda.
Tacab adag bayna soo mariyeen nimanka tacabka adag na soo mariyey. Dee u malayn maayo, anigu fikradayda gaarkaabaan ka hadlayaa, in xumaani ka iman karto. Way waxyaaba badan boo oo ay criteria adag oo lagu kala baxayo ayaanu la kulannay. Iyaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawshii aad noo fududayseen ee processkii adkaa ee magaranaysa aanu u arkaynay in dee wax adagoo dee lagama bixi karayn ay tahay. Haddana waxaan u aragnaa in guusha aanu soo hoynay ka mid ahaydeen, maadaama systemskii iyo nidaamkii adkaa ee strictka ahaana mariseen. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda dalka, oo isaguna mar kastaba ahaa ilaaliye u hiiliya oo xadgudub inaan shuruucda iyo xeerarka aan lagu xadgudbin. Waxaanu kaloonu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo iyaguna habkii iyo processkii diiwaangelinta iyo guddida iyo kuwii commissionka electionka intaba ansixiyey. Waxaanu mahadnaqaynaa hay-adaha garsoorka oo mar kastaba ilaaliyo dhowra in sharcigu noqdo uu ka sarreeyo qofka. Waxa aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo fariin aan u dirayo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ee lixda gobol. Diiwaangelintii ayaa bilaabmaysa. Waxaa ina huran in aynu imika is-abaabulno, intii aan hore isu diiwaangelin, intii aan hore u haysan aqoonsiga dhalashada ama ka codaynta, inay deg deg isu diiwaangeliyaan. Waxaanu soo samayn doonaa qorshe aanu ku gaadhayno gobollada oo aanu ku guubaabinayno dadku inay arrinkaa falaan oy si deg dega uga qaataan ficil. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon hambalyeynayaa, intaanan iloobin, dhammaan sagaalkii urur ee soo baxay ee juhudka adag muujiyey ee walaaladay, iyagana hambalyaan usoo dirayaa. Shantii ururee aan soo bixinno waan hambalyeynayaa. Nimankaasi dadaal adag ayay muujiyeen. Guuldarradu ma aha marka aad hadafkaaga gaadhi weydo. Guuldarradu waxa weeye waa marka aanad dadaal labaad aanu kugu hadhin. Waxa weye qaanuunka qof kasta ka sarreeya. Waxaa qaanuunku qeexayo, sharciguna qeexayo, xeerkuna qeexayo iyo dastuurkuba ayuunbaa lagu dhaqmayaa. Waxaanan insha Allah ka rajaynayaa inaan khilaaf ka iman oo tartanka hadda aanu gallay 14-ka urur mid lamida la geli doono. Annaguna aanu diyaar u nahay haddii aanaan beritoona kasban Inaanu albaabka ka baxno, haddii aanu helana dee lanoo hibeeyo. Marka waxay dimuqraadiyadda dhaqankeeda caynkaasa, qof guuldaraystaa ma jiro, waa tijaabo. Markaa dee waxaan rajaynaynaa, waxaanu nahay markaa 9 iyo 3 12, in dee tartan saliima oo fiican la galo. Dad baa waxay had iyo goor hareerahooda iyo hortoodaba ka muuqata siyaasiyiin waaweyn. Annagu waxa weye shacbigaanu toos ula hadalnay, shacbigaana gargaaray, iminkana shacbiga ayaanu toos ula hadlaynaa, laannu anagu adeegayaal baanu nahay. Ilaahay baa ayaana og, Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Tareenkaygu mid istaagaya maaha. Shacbiga ayaanu la kaashan doonaa, shacbiga ayaanu marti uga nahay. Lixda gobolba iyagaa noo soo baxay oo si mugle oo ballaadhan oo taariikhda gashay nagu taageeray. Marka waxa weeye siyaasigan waxaan leeyahay, war waxa weeye sharci baa inoo dhexeeya. Waanu ugu baaqaynaa imika iyo mar labaadba. Fariinta keliya aan u diraynaa waxa weeye aynu sharci dhex inoo noqdo. Wallahi horta marka aad wax aaminsan tahay, waxaanu ku bilownay kalsooni naftayada ah, Ilaahay baanu horta la kaashanay. Soo maadgal markaad himad gelayso siyaasi ama aad doonayso inaad hawl u dhaqaaqdid in aad ka midho dhalisid, horta waa inay kalsooni naftii ku timaadaa. Annagaa is aaminay marka ugu horreysa. Haddaanaan is aaminin maanaan gaadhnayn heerkaa. Aaminaaddii iyo kalsoonidii aanu isa siinay eenu Ilaahayna la kaashanay ayaa noo keentay in aanu shacbi badan aanu kasbanno. Waana yacni mucjiso maaha, leanna waxa weye baahiyihii shacbiga un baanu anagu la dareennay. Waxaanu dareemaynaa waxa weye xanuunka dadka shacbiga. Soo maadgara imika waxaan ugu baaqayaa dhammaan in khilaafkan siyaasiga ah ee ma garanaysaa jiitamaya inta laga baxo. Waxa ina haysta oo aan halkan doonayaan ka sheego, waddankan xumad baa ku baahday aad u xun oo aad u liidata, dadkeena cusbitaalladay jiifaan. Inaynu ka hadalno oo aynu qorshe u samayno sidii dadkeena loogu badbaadin lahaa emergencyga ayna haysta, inaynu ku noqonno suuqii Waaheen, maxaa laga qabtay dalkii dadkii xoolahoodu kaga gubteen. National issues baa la rabaa in laga hadlo, sidii sicir bararka loo khafiifin lahaa. Waxa weeye aan waxay la tahay in ajendaha ama platformka Somaliland siyaasaddeedu ay noqoto maxaa naaqus inaga ah oo inoo yaalo in wax ka qaban karaa. Laakiinse gorgortan siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed dee waxa weeye sharcigunba ayuunbaa daweyn kara. Laakiinse waxaan mar kastaba aaminsanahay Somaliland waxay ku caanamaashay in ay had iyo goor iyagoo khilaaf jiro haddana khilaafkaasi ku dhammaado wanaag, walaalnimo iyo isfahan. Marka taana waanu ku ducaynaynaa. Waxaa markan taageerayaashii iyo shacbigii u hagar baxay urur siyaasadeedka Mideeye inay guushan gaadhaan iigu xigtaa howlwadeennadii, mas-uuliyiintii lixda gobol, haddii aan ku bilaabo guddoomiyayaashoodii, ku-xigeenadii, xoghayayaashoodii, intaba waxay muujiyeen dadaal iyo effort iyo juhud aad iyo aad ammaantooda iyo bogaadintooda iyagu ay leeyihiin keligood. Habeen iyo leyl bay, habeen iyo maalin bay u soo jeedeen. Waxa guddoomiyaha ahaan aan u soo gudbinayaa mahadnaq kal iyo laaba. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, maydaan tacab khasaarin. Maantana waxaynu wejigii labaad gallay in intaay inkan ballaadhanba aynu.
Mahad Ilaahay baa iskale leh. Waxaan halka kan runtii wixii war ahaa iyo ujeeddadii shir aanu u qabanay guddoomiyaha dhameeyey. Anigu xoogaa waxaan ku darayaa laba kelmadood. Mid waxa weeye dhammaan taageerayaashii gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu halkan hambalyo uga jeedino oo aanu idhaahno codkiinnii waa kaa aad daawateen ee uu Mideeye ku soo baxay, waadna mahadsantihiin. Hawlina ma dhowa, hawlina ma dhowa. Diiwaangelintii baa ku xigta oo la gelaya. Isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, codkiinana waa ka aanu doonayno inaanu talada dalka kaga mid noqono. Taas waa iga fariin. Ta labaad, ururka Mideeye ee guddoomiyuhu ka warramay, run ahaantii annagu shacabkaanu la dareennahay, shacabkaanu la nahay dareen.
Shacabkaan intaa dhex maraynay waxaanu ognahay xogo fara badan oo xanuun iyo jacayl iyo farxad intaba leh. Xoogaal baanu ka nahay, waanu ognahay. Insha Allahu tacaala waxaanu hadda gacanta ku haynaa barnaamijkii uu ururka siyaasadeedka Mideeye uu u soo bandhigi lahaa shacabka reer Somaliland si ay ugu doortaan mustaqbalka inuu talada dalka hogaamiyo ayaanu soo bandhigi doonaa insha Allah, isaga oo faahfaahsan oo transparency waadna arki doontaan. Waxaana leeyahay insha Allah waad ku farxi doontaan marka aad daawataan ama aad dhegaysataan barnaamijkayga insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa guul baan idiin rajeynaya reer Somaliland oo dhan.
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaa la socotaan dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa kulan kula qaatay guriga ummadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ugu mahad celiyey ra-iisul wasaare Kaamil soo dhoweyntii walaaltinimo, waxaana uu xusay in siday Jabuuti ay mar weliba ay u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, booqashadan ay markaasi ay tahay mid xoojinayso xiriirka amni, diblomaasi, bulsho iyo sidoo kale dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya labada wadan. Cabduqaadir Kaamil, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu sheegay in uu markaasi kusoo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadankiisa labaad, islamarkaana ay booqashadiisu ay muujinayso iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka sokeeye ee taariikhiga. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubnaha wafdigiisa ayaana kulan laba geesooda waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada, si markaasi loo dardargeliyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, loogana miro dhaliyo hiigsiga ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya qodobada kale ay ka wada hadleen labada dhinac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Kadib soo dhoweynta waxaa labada ra-iisul wasaare ay kulan ku qaateen guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu ku soo dhoweeyey Mudane Xamse iyo wafdigiisa waddanka Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inay tahay waddankoodii labaad, islamarkaana uu sheegay in boqoshadiisa ay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti sidii caadada u ahaydba ay mar walba Soomaaliya la garab taagan tahay taakulo dhinac walba ah, xagga amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka gacan siinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahad celinayo soo dhoweynta diirane loo sameeyey, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ay ka muuqatay walaaltinimo. Waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay meeshii lagu abuuray jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000, shirkii nabadeynta ee Soomaaliya ee Carta, oo uu sheegay ilaa markaasi in Soomaaliya ay Jabuuti la garab taagnayd hiil iyo hooba, iyadoo ciidamada hiil walaal ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo nabadda iyo amniga Soomaaliya qayb ka ah. Islamarkaana waxa uu tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaraha dhakhaatiirtii reer Jabuuti ee toddobaadkii hore yimid waddanka si ay gacan u siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii khawaarijtu ay ka geysteen Magaalada Muqdisho bishii hore dhammaadkeeda. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in booqashadiisa ay sii xoojinayso xiriirka dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tegay wadan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay booqasho rasmi ah oo 3 cisho qaadanaysa wadanka Jabuuti. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeen ayaan isla soo gaaran, dhegeystayaal. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Howlgalladan ayaana ujeedkoodu yahay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada magaalooyinka Jubbaland, loogana hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaana shacabka faray inay si dhow ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay la soo wadaagaan haddii ay arkaan xogaha falalka amni darrada.